Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye godob reeb. Alxaqiiqa, kalfadhigii shalay ee baarlamaanka markii madaxweynuhu yimi khudbadiisii waxa aan ka dhadhansaday laba qodob, waana taxliiliyey. Qodobka ugu horeeyaa waa extension. Hadduu waayo wuu tartamayaa si uu u soo noqdo. Hadday u muuqan weydo qof buu dhisayaa. Laa shak, saddexdaa qodob markhaati ka ahaado ii haya. Laba waxba kama qabo. Extensionka baaba gibdhowtaan waxaad shalay diiday ninkaa yeelayaa lama arko, adiguna ha isku ceebay. Waa iga talo, laa uriidu minka jazaa'an walaa shukuuran. Alxaqiiqa. Qodobka labaad wuxuu ahaa maxaabiistii iyo hablihii. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego si uu isu saxo, qodob reebka waxa bixiya cidda wax geysatay. Rajiimkii Muuse Biixi baa waxan geystay. Muuse iyo rajiimkiisii weeye waxaa laga rabo qodob reebka. Dadkii loo geystay dee godob reeb kuma waajibin. Halkaa waa ku saxay. Alxaqiiqa, taariikh baan haddana ku siinayaa. Kolkii SNM ay soo gashay, Muuse Biixi wuxuu ku duulay Boorame, Gadabuursi buu laayey. Kolkii uu ka soo noqday Boorame, shir yar baa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Berbera. Nin dadku ay wada yaqaaniin oo la yidhaahdo Cumar Ciise oo Ciise Muuse ah ayaa minidka qoraya. Hal qodob baa ka soo baxay shirkaa, in Burco laysugu yimaado reer waqooyiga. Burcaannu isugu nimi, warwaayood waan taaganahay, waan fadhiyaa, waa shir aan fadhiyo aan joogo. Shiish iyo khaakh baa SNM isu haysataa. Etoobiya hadday ka soo galeen, qolana shiish bay ahayd, waa laba guruub, qolana khaakh. Qoladii Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dalka nasiib u helay inuu soo galo, amaba aan si kale u dhigay qolada Garxajis, qoladii kalaa ku kacday. Xilka dhig baa la yidhi, wakhtigaagii waa dhammaaday, dalkana kala goy, ku dhawaaq, ku dhawaaq, wakhtigaagii waxba kama hadhine in dalku kala go'ay oo aynu Somaliland nahay ku dhawaaq. Nimanka Habar Jeclaa u sabab ahaa. Run baan anigu idiin sheegayaa, kala go'a maanta Habar Jeclaa sabab u ahayd. Wuu ku dhawaaqay, dagaal baa dhacay, Habar Habar la yidhaahdo magaciisa. Dagaalkii waa joogsaday. Beelihii kale ee aan Isaaq ahayn ayaa soo jeediyey, maadaama Habar Habar laysu laayay, warnimo yahow heshiis ka dambaysiiya. Magaalada Shiikh la yidhaahdaanu tagnay. Hal qodob baa ka soo baxay, heshiis guntamay dhammaystirkiisii in Boorame lagu dhammaystiro. Booramaanu tagnay. Haddaanu Boorame tagnay, ahlulcaqli iyo ahlulxikam iyo xikmad nin leh oo la yidhaahdo Cabdiwaraabaa hadalkii qaatay. Bilanarigaa lagu jiraa. Wuxuu yidhi wax kaleba haynoo dambeeyeene, Samaroonow raalli ahaada, Samaroonow xaal qaata.
Intaasoo gabdhood oo godob reebana iga guddooma, waa laga guddoomay. Maxaa dhacay oo guntamay? Heshiis. Sidii baa shirkii loo gudagalay, la qabtay, 6 bilood baa la fadhiyey. Waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu doortay. Sidii baa maanta loo wada noolyahay. Waxaan uga jeedaa godob reebkii aad sheegtay ee aad tidhi hablaha ha la bixiyo, dee madaxweynuhu ma aadan garan cidda godob reebka lagu leeyahaye, waan ku saxaye sixidda qaado. Hadalkaad shalay tirina naxli badan buu dibad iyo gudaba ku reebay. Sidii aad weji kale ugu dhigi lahaydna waa shaqo adiga kuu taalla. Kalfadhigii shalay ee baarlamaanka markii madaxweynuhu yimi khudbaddiisii waxa aan ka dhadhansaday laba qodob, waana taxliiliyey. Qodobka ugu horreeyaa waa extension. Hadduu waayo wuu tartamayaa si uu u soo noqdo. Hadday u muuqan weydo qof buu dhisayaa. Laa shak saddexdaa qodob markhaati ka ahaado ii haya. Laba waxba kama qabo. Extensionka baaba giibdhowtaan waxaad shalay diiday ninkaa yeelayaa lama arko, adiguna ha isku ceebay. Waa iga talo, laa uriidu minka jazaa'an walaa shukuuran. Alxaqiiqa. Qodobka labaad wuxuu ahaa maxaabiistii iyo hablihii. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego si uu isu saxo, qodob reebka waxa bixiya cidda wax geysatay. Rajiimkii Muuse Biixi baa waxan geystay. Muuse iyo rajiimkiisii weeye waxaa laga rabo qodob reebka. Dadkii loo geystay dee godob reeb kuma waajibin. Halkaa waa ku saxay. Alxaqiiqa. Taariikh baan haddana ku siinayaa. Kolkii SNM ay soo gashay, Muuse Biixi wuxuu ku duulay Boorame, kadib Muuse buu laayey. Kolkii uu ka soo noqday Boorame, shir yar baa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Berbera. Nin dadku ay wada yaqaaniin oo la yidhaahdo Cumar Ciise oo Ciise Muuse ah ayaa minidka qoraya. Hal qodob baa ka soo baxay shirkaa, in Burco laysugu yimaado reer waqooyiga. Burcaannu isugu nimi, warwaayood waan taaganahay, waan fadhiyaa, waa shir aan fadhiyo aan joogo. Shiish iyo khaakh baa SNM isu haysataa. Etoobiya hadday ka soo galeen, qolana shiish bay ahayd, waa laba guruub, qolana khaakh. Qoladii Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dalka nasiib u helay inuu soo galo, amaba aan si kale u dhigay qolada Garxajis, qoladii kalaa ku kacday. Xilka dhig baa la yidhi, wakhtigaagii waa dhammaaday, dalkana kala goy, ku dhawaaq, ku dhawaaq, wakhtigaagii waxba kama hadhine in dalku kala go'ay oo aynu Somaliland nahay ku dhawaaq. Nimanka Habar Jeclaa u sabab ahaa. Run baan anigu idiin sheegayaa, kala go'a maanta Habar Jeclaa sabab u ahayd. Wuu ku dhawaaqay, dagaal baa dhacay, Habar Habar la yidhaahdo magaciisa. Dagaalkii waa joogsaday. Beelihii kale ee aan Isaaq ahayn ayaa soo jeediyey, maadaama Habar Habar laysu laayay, warnimo yahow heshiis ka dambaysiiya. Magaalada Shiikh la yidhaahdaanu tagnay.
Hal qodob baa ka soo baxay, heshiis guntamay dhammaystirkiisii in Boorame lagu dhammaystiro. Booramaanu tagnay. Hadaanu Boorame tagnay, ahlulcaqli iyo ahlulxikam iyo xikmad nin leh oo la yidhaahdo Cabdiwaraabaa hadalkii qaatay. Bilanarigaa lagu jiraa. Wuxuu yidhi wax kaleba haynoo dambeeyeene, Samaroonow raalli ahaada, Samaroonow xaal qaata, intaasoo gabdhood oo godob reebana iga guddooma. Waa laga guddoomay. Maxaa dhacay oo guntamay? Heshiis. Sidii baa shirkii loo gudagalay, la qabtay, 6 bilood baa la fadhiyey. Waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu doortay. Sidii baa maanta loo wada noolyahay. Waxaan uga jeedaa godob reebkii aad sheegtay ee aad tidhi hablaha ha la bixiyo, dee madaxweynow ma aadan garan cidda godob reebka lagu leeyahaye, waan ku saxaye sixidda qaado. Hadalkaad shalay tirina naxli badan buu dibad iyo gudaba ku reebay. Sidii aad weji kale ugu dhigi lahaydna waa shaqo adiga kuu taalla. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa.